Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Maanta waa maalin Sabtiya, bisha Mayna waa 31, sanadkuna waa 2025. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku daahfuran doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay heshiiska ay u gudbiyeen Xamaas iyo Israa'iil, isagoo sheegay in maanta ilaa berri uu ku dhawaaqi doono heshiiskaasi, iyadoo jawaab laga sugayo Xamaas, Israa'iilna ay aqbashay. Ciyaaryahan reer Turki ah oo isagu biladii dahabka ahayd uu helay ku tuuray webiga Niil, maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaa ku maqli doontaa. Syria ayaa iyana heshiis waxa ay la saxiixatay balaayiin dollara shirkado laga leeyahay Maraykanka, Turkiga iyo waddanka Qatar. Dhimashadii iyo dhaawacii iyo xasuuqii Falastiiniyiinta loo geysanayey ayaa weli wuxuu ka socdaa Gaza. China ayaa waxa ay soo bandhigtay gantaalo ku shaqayn doona artificial intelligencega, kuwaasoo sheegi doona hubka nuclearka ee aan saxda ahayn iyo ka runta ah. Arrimahaas oo dhan ayaad ku maqli doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barnaamijkeenna, subscribe, haddii aad hore noola joogtana share garee. Ilaa caafimaad oo ku sugan cisbitaalada Gaza ayaa u sheegay Aljazeera in 20 qof ay ku dhaawacmeen rasaas ka timid ciidamada Israa'iil xilli ay isku dayeen inay gaaraan xarun gargaar oo ay maamulaan hay-adaha taageerada Maraykanku bixiyey, gaar ahaan Gaza Humanitarian Foundation. Xarunta gargaar ayaa ku taala agagaarka Nasrin Corridor oo ah marinka ay Israa'iil ka samaysay si ay u kala qaybiso Gaza. Waa xaruntii saddexaad ee gargaar loo furo kadib laba xarumood oo hore loogu furay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Dhanka kale, ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weeraro ka dhacay waqooyiga Gaza oo ciidamada Israa'iil ay duqeymo ka geysteen. Halkaasna waxay ku burburiyeen guryo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Haweeney iyo tiro kale oo ku dhaawacmay duqeyn ka dhacday xaafadda Jabaaliya Albeled. Saddex qof oo kale ayaa sidoo kale lagu dilay weerar duqeyn ah oo ka dhacay aagga Asaftawi oo u dhow magaalada Gaza. Xaaladda Gaza ayaa sii xumaanaysa iyadoo gargaarku uu yar yahay oo haddana ay jiraan weeraro joogto ah. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ayaa marar badan ka digay in dadka rayidka ah ay si weyn ugu jiraan halis oo gaajo iyo macaluule ay halkaa ka jirto. Haddaynu fiirino dhinaca iyo daanta galbeed, Israa'iil ayaa ballaarinaysa deegaamada sharci darrada ah ee daanta galbeed, cadaadisna saaraysa Falastiiniyiinta. Iyadoo ay weli socoto godoominta Israa'iil ee marinka Gaza, ayaa sidoo kale cadaadis cusub ay saartay dadka reer Falastiin ee ku nool daanta galbeed ee la haysto, iyadoo kor u qaaday weerarada joogtada ah ee ballaarinta iyo burburinta guryaha dadka reer Falastiin. Israa'iil waxay ogolaatay dhismayaal 22 deegaan oo cusub oo sharci darro ah, dhulkaasoo ku yaala gudaha daanta galbeed ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, in ka badan 1700 oo guri iyo dhismo Falastiiniyiin ah ayaa la dumiyey sanadkii lasoo dhaafay. 24 kilomitir oo dhul ah oo ku dhawaad 9 mayl oo laba jibaaran ah ayaa la boobay. 61% oo ka mid ah daanta galbeed waxaa loo aqoonsaday aagyo military oo Israa'iil xukunto, waxaana Falastiiniyiintu u baahan yihiin oggolaansho ciidan Israa'iiliya si ay u dhistaan guri, xero ama wax kale, taasoo inta badan ay diidaan. Korarka deegaameysiga sharci darrada ah ayaa noqday kii ugu weynaa muddo tobanaan sano ah. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo looga qabo in tallaabooyinkani ay sii adkayn doonaan nolosha Falastiiniyiinta ee daanta galbeed iyo inay yarayn doonaan rajada wax heshiis ah oo lagu gaaro xal laba dal ah, isla mar ahaantaana ay kor u qaadayaan rabshado iyo kacdoon cusub oo ka dhex qarxa daanta galbeed. Mas-uuliyiin Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay toddobaadkan ugu dambeyn wasiirkeeda arrimaha dibadda u dirayso daanta galbeed ee la haysto, taasoo noqonaysa boqoshadii ugu sarreysay ee Sacuudiyaan ah ee taga halkaasi tan iyo markii Israa'iil ay qabsatay dhulkaas 1967-dii. Xuseen Al Sheekh, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Falastiin, ayaa u sheegay CNN-ka.
In wafdi wasiiro Carbeed ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan uu Axadda imaan doono magaalada Ramallah si uu la kulmo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamed Cabaas. Booqashadan ayaa imanaysa xilli dhaxal sugaha Sacuudigu Maxamed bin Salmaan uu riixayo dadaal caalami ah oo lagu aqoonsanayo dowlad Falastiiniyana, xilli dagaalka Gaza uu sii socdo, isla markaana rajooyinka heshiis caadi ah oo Israa'iil iyo Sacuudiga dhex mara ay sii yaraanayaan. Safiirka Falastiin u fadhiya Sacuudiga Mohsen Ghoneim ayaa u sheegay telefishinka dowladda Sacuudiga ee Al Akhbaariya in wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu ay la socdaan wasiiro kale oo ka socda Masar, Urdun iyo waddamo kale. Ghoneim waxa uu yidhi booqashada wasiiradu waa fariin cad, qadiyadda Falastiinna waa arrin udub dhexaad u ah Carabta iyo Muslimiinta. Ilo Israa'iil ah oo arrintan la socday ayaa u sheegay CNN-ka in dowladda Israa'iil la ogeysiiyey booqashadaasi. CNN waxay la xiriirtay dowladda Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo Qatar si ay uga helaan faallo arrintaasi. Shaul Ariel, madaxa macadka daraaseeye khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, ayaa sheegay in tani ay noqonayso wafdigii ugu sarreeyey ee booqda Daanta Galbeed tan iyo markii Israa'iil ay qabsatay 1967-dii. Wuxuu sheegay in booqashadani ay tahay mid aan hore u dhicin, waxayna muujinaysaa kororka taageerada Sacuudiga ee maamulka Falastiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Ariel waxa uu yidhi tani waa isbeddel weyn. Sacuudigu waxay si cad u sheegeen tan iyo markii uu dagaalku bilowday inay taageersan yihiin xalka laba dowladood oo ku salaysan xuduudkii 1967-dii, ayna taageersan yihiin in caasimadda dowladda Falastiin laga dhigo Qudusta Bari, isla markaana diyaar u yihiin inay taageeraan miisaaniyadda maamulka Falastiin. CNN waxa ay fahamsan yihiin in Sacuudigu uu ka carooday diidmada Israa'iil ee joojinta dagaalka Gaza, wuxuuna dadaal diblomaasiyadeed oo xooggan ugu jiraa sidii uu waddamada reer galbeedka oo ay ku jirto Maraykanka ugu qancin lahaa inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiina. Boqortooyadu waxay aaminsan tahay in Faransiisku noqon doono mid ka mid ah dalalka aqoonsada Falastiin bishan Juun. Riyaad sidoo kale waxa ay si firfircoon u taageeraysaa maamulka Falastiin, maadaama aysan arkin wax kale oo siyaasadeed oo u mateli kara dadka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Donald Trump intii uu xukunka hayay wuxuu dhexdhexaadiyey heshiisyo caadiya oo u dhexeeya Israa'iil iyo dhowr waddan oo Carbeed. Hadalkiisii ugu weynaa wuxuu ahaa inuu gaaro heshiis caadi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga, waddan muslin ah oo muhiim ah, taasoo Sacuudiga siin lahayd heshiis difaac oo faa'iido badan leh oo ay la galaan Maraykanka, kuna jirto suurtagalnimada barnaamij nucleara. Laakiin kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar iyo kororkii dhimashada Gaza iyo cara ka dhalatay dunida Carabta iyo Muslimka, Sacuudigu wuxuu u sheegay Maraykanka in aysan heshiis caadiya la gelayn Israa'iil ilaa ay ogolaato waddo rasmi ah oo lagu dhisayo dowlad Falastiiniyiin ah iyo xasilooni buuxda ee Gaza. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, wuxuu si adag u dhaleeceeyey Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay xasuuq ka wado Gaza, eedeyntaas oo ay Israa'iil diiday. Ciyaaryahan reer Turkiya oo magaciisa la yidhaahdo Necmettin Erbakan ayaa ku tuuray biladiisii dahabka ahayd webiga Niil kadib markii uu ururka Wushu Kungfu ee Yurub ay ka laabteen hanashadiisii horyaalnimo, isla markaana baaritaan ay ku bilaabeen sababo la xiriira taageeradiisa uu muujiyey Falastiin. Necmettin wuxuu tallaabadan ugu magacdaray fariin lagu muujinayo garab istaagga dadka reer Falastiin iyo diidmada cadaalad darrada ah. Waxa uu intaa ku daray in bilad aan lagu helin anshax iyo bini'aadantinimo wax qiimo ah iima laha aniga. Arrintan ayaa kicisay falcelin xooggan oo lagu taageerayo Naciim, gaar ahaan gudaha Turkiga iyo dunida Islaamka, kadib marka uu biladiisii dahabka ahayd uu ku tuuray webiga Niil dhexdeeda. Daawo haddaba waa kaasi. Turkiga ayaa soo jeediyey inuu martigelinayo shir ay ka qayb galaan madaxda Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine si loo gaaro xabad joojin rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diyaar u yahay inuu martigeliyo shir ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si loo gaaro xabad joojin waarta ah oo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine.
Fidan ayaa yidhi: "Waxaan si dhab ah u aaminsanahay in wadahadaladii hore ee ka dhacay Istanbul 16-kii May iyo kuwa la filayo Isniinta fooda inagu soo haysa ay horseedi karaan kulan saddex geesood ah oo uu Erdogan hogaamiyo." Waxa uu halkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu kula qabtay Kiev dhiggiisa reer Ukraine Andriy Sybiha, isagoo intaa ku daray: "Mar haddii aan wada fadhiisanno miiska wadahadallada, horumar ayaa suurtagala." Waxaa la isdhaafsaday maxaabiis, waxaana labada dhinac isku afgarteen in la diyaariyo soo jeedimo ku aadan xabad joojinta. Fidan waxa uu la kulmay Zelenski iyo wasiirka difaaca Ukraine Rustem Umerov, kaasoo hogaaminaya wafdiga Ukraine ee ka qaybgalaya wadahadallada Istanbul, iyo sidoo kale madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine Andriy Yermak. Wadahadallada Kiev ka dhacay ayaa daba socday booqasho Fidan uu hore ugu tegey Moscow, halkaasoo uu kula kulmay dhiggiisa Ruushka ee Sergey Lavrov iyo madaxweyne Putin. Ruushku wuxuu diiday in la qabto kulan toos ah oo dhex mara Putin iyo Zelenski ilaa ay horumar dhaba ka gaaraan wadahadallada Istanbul, sida uu sheegay afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. Dhankiisa, Zelenski oo 15-kii May tegey Ankara ayaa sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka Putin haddii uu yimaado Turkiga. Zelenski ayaa dhaleeceeyey heerka wakiilada Ruushka ee ka qayb galay wadahadaladii Istanbul, kuwaasoo dib u dhacay hal maalin sababo la xiriiray khilaafka ku saabsan qaabka wafdiga Ruushka. Si kastaba ahaatee, waxaa lagu guulaystay in laysku raaco maxaabiis isweydaarsi ballaaran oo gaaraya ilaa iyo 1000 qof oo dhinac walba ah iyo in la bilaabo diyaarinta dukumiinti sharaxaya shuruudaha xabad joojinta. Ukraine waxay sheegtay inay u furan tahay wadahadallo dheeraada, balse weli ma caddayn inay wafdi u diri doonto Istanbul Isniinta, iyadoo weydiisay Ruushka inuu hore u caddeeyo shuruudihiisa nabadeed. Fidan ayaa wuxuu yidhi, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, "Waxaan ku dhownahay meel xasaasiya oo dagaalka Ukraine la xiriira. Wadahadaladii 16-kii May ee Istanbul waxay ahaayeen bilow cusub oo diblomaasiyadeed. Waxaanu doonaynay inaanu sii wadno dhaqdhaqaaqaas. Waxaanu diyaar u nahay inaanu martigelinno wareeg cusub oo wadahadalla ah." Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye weyn. Fidan wuxuu sheegay in Turkigu uu ku dadaalayo inuu horumariyo geedi socodka nabadeed isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka uu la leeyahay labada dhinac. Wuxuu sidoo kale xusay in colaadda taariikhiga ah ee u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedku aysan lahayn daruuri taariikhi ah, loona baahan yahay aragti cusub oo ku salaysan nabad iyo isfaham. Waddanka Syria ayaa Khamiistii saxiixay heshiis tamar oo qiimihiisu uu dhan yahay $7 bilyan oo lala galay isku duubni shirkado ah oo ka kala socda Qatar, Turkiga iyo Maraykanka si dib loogu dhiso waaxda korontada oo si ba'an u burburtay intii uu socday dagaalkii sokeeye. Heshiiskan ayaa lagu kala saxiixday qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimashq, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha ku-meel gaarka Axmed al-Shara iyo danjiraha Maraykanka Thomas Barrack. Qorshuhu wuxuu yahay in laga dhaliyo 5000 oo megawatt oo koronto ah, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee Syria. Wasiirka tamarta ee Syria Maxamed Albashiir ayaa ku tilmaamay heshiiskan waqti taariikhi ah iyo isbeddel dhab ah oo u bilowday dib u dhiska kaabayaasha dalkaasi. Isbahaysigan maalgashiga waxaa hogaaminaya shirkadda UCC oo laga leeyahay Qatar, waxaana qayb ka ah Calian Gas Energy oo iyo Cengiz Energy oo Turkiga ah, iyo sidoo kale Power International USA oo laga leeyahay Maraykanka. Dagaalkii sokeeye oo muddo 14 sano socday ayaa burburiyey shabakadaha korontada ee dalkaasi, kaasoo keentay in dadku la kulmaan koronto la'aan gaaraysa ilaa iyo 20 saacadood maalintii. Mashruucan cusub waxa uu ka kooban yahay afar xarumood oo koronto dhaliye oo ku shaqaynaya gaaska, lagana dhisayo bartamaha iyo bariga Siiriya. Warshad koronto oo qoraxda ku shaqaynaysa oo awoodeedu ay tahay 1000 megawatt lagana dhisayo koonfurta dalkaasi. Bashiir waxa uu sheegay in arrintaasi lagu dhisi doono iyadoo la adeegsanayo teknolojiyada Maraykanka iyo Yurub. Thomas Barrack waa safiirka Maraykanka u jooga Syria. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu si shuruud la'aana u qaaday cunaqabatayntii Maraykanku saaray Syria, isla markaana uu ballan qaaday taageero joogta ah. Barrack waa safiirkii wuxuu yidhi wuxuu Syria u ballan qaaday Trump ballanqaad adag oo aan kala gol ahayn si uu uga dhigo Xuduudaha dalkaasi kuwo ganacsi iyo iskaashi cusub lagu dhiso. Maamulaha guud ee UCC, Romes Al Khayraat, waxa uu sheegay in heshiiska uu abuurayo in ka badan 50,000 oo shaqo ah oo toos ah iyo 250,000 oo shaqooyin dadbana. Asbuuci hore, wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar wuxuu sheegay in dalkiisu uu bilaabi doono inuu Suuriya siiyo 2 bilyan oo mitir cubic oo ah gaas sanadkii, taasoo ku filan in laga dhaliyo 1300 oo megawatt oo koronta. Suuriya waxay xoojisay dadaalada lagu soo jiidanayo maalgashiga kadib markii Maraykanku iyo Midowga Yurub ay sheegeen inay qaadeen cunaqabatayntii saaray dalkaasi. Bishii Maars, Qatar waxa ay bilowday maalgelinta sahayda gaaska ee loo mariyo Urdun si loo yareeyo koronto la'aanta ka jirta Syria. Haddaynu aadno dhinaca iyo Shiinaha, saynis yahano Shiinaysa ayaa soo bandhigay nidaam cusub oo caqli maangal ah oo loo yaqaano artificial intelligence oo lagu kala saari karo gantaalada nuclearka dhabta ah iyo kuwa khiyaanada ah, taasoo ah tii ugu horreysay ee caalamka laga hirgeliyo si loo xaqiijiyo hubka waxgumaada iyadoo loo adeegsanayo sirdoonka macmalka ah. Teknolojiyadan oo lagu shaaciyey warqad cilmiyeed la daabacay bishii Abriil kana timid Macadka Tamarta Atomikada ee Shiinaha, waxay suurtogelin kartaa Beijing inay xoojiso mowqifkeeda wadahadallada hakadka ku jira ee dhanka dhimista hubka. Hase yeeshee, waxa ay sidoo kale kicisay dood cusub oo ku saabsan doorka artificial intelligencegu ee xakamaynta hubka waxgumaada. Mashruucan waxa uu ku dhisan yahay habraac ay si wada jira u soo jeediyeen saynisyahano Shiineys iyo Maraykan ah in ka badan 10 sano ka hor, balse waxa uu la kulmay saddex caqabadood oo waaweyn. Waata koowaade, tababarka iyo tijaabinta artificial intelligenceyada iyadoo loo adeegsanayo xog xasaasi ah oo la xiriira gantaalada nuclearka oo ay ku jiraan xogta dhabta ah ee hubkaasi. Waa tan labaade, in la qanciyo hoggaanka milatariga Shiinaha in nidaamkani uusan furi doonin siraha farsamada ee muhiimka ah. Waa tan saddexaade, in la qanciyo dalalka shaki ka qabay, gaar ahaan Maraykanka, si ay uga tagaan hababka hubkani uu ka soo haray dagaalkii qabooba. Ilaa hadda tallaabada koowaad ayaa la xaqiijiyey, sida lagu sheegay warbixintaasi. Sababo la xiriira sirta hubka nuclearka iyo naqshadooda, xog gaara lagama shaacin karo halkan, ayay qoreen kooxda cilmi baarista ee Shiineysku ee warqadooda cilmiyeed ee lagu daabacay joornaalka Atomic Energy Science and Technology. Qirashadani waxay muujinaysaa xaaladda u dhaxaysa daahfurnaanta cilmiyeed iyo siraha lama huraanka u ah xakamaynta hubka nuclearka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis laga gaarayo xabad joojin iyo isweydaarsi maxaabiis uu u dhow yahay in lagu dhammeeyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka socda Marinka Gaza. Trump ayaa Jimcihii waxa uu ka sheegay isagoo ka hadlayay xafiiska Aqalka Cad, waxaana uu yidhi: "Waxaanu aad ugu dhownahay heshiis laga gaarayo Gaza, waxaanu rajaynaynaa inaanu ku dhawaaqi doono maanta ama berri." Dhinaca Xamaas waxa ay sheegtay inay wadatashi la samaynayaan xoogaga iyo kooxaha Falastiiniyiinta kale si ay uga jawaabto soo jeedintii uu keenay Steve Witkoff, wakiilka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, taasoo ku saabsan xabad joojintan cusub. Xamaas waxa ay bayaan ku sheegtay: "Waxaan la tashanaynaa xoogaga Falastiiniyiinta ee kala duwan si aan uga jawaabno hindisaha cusub ee aan ka helay Witkoff, iyada oo loo marayo dhexdhexaadiyayaasha Masar iyo Qatar." Israa'iil waxay ogolaatay hindisaha Witkoff keenay, waxaana warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaameen inuu yahay hindisahani mid u janjeera dhinaca Israa'iil marka la barbar dhigo kuwii hore. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay Jimcihii in xabad joojinta la aqbali karo haddii lagu bedelanayo maxaabiis, isagoo yidhi: "Ma ogolaan doono in dagaalku uu si aan dhammaad lahayn u socdo." Qodobada muhiimka ah ee hindisahan ayaa waxaa ah xabad joojin 60 maalmooda, waxaana Trump uu ballan qaaday in Israa'iil ay u hoggaansami doonto muddadaasi. 10 maxbuus oo Israa'iili ah oo nool ayaa la sii dayn doonaa iyo 18 meyd oo Israa'iiliyiin ah. Sii deynta ayaa loo qaybin doonaa laba mar: maalinta koowaad shan maxbuus oo nool iyo sagaal meyd ah, maalinta toddobaadna shan maxbuus oo nool iyo sagaal meyd. Taas beddelkeedna Israa'iil waxay sii dayn doontaa 180 maxbuus Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'im ku jiray.
Iyo 1111 qof oo reer Gaza ah oo la xiray kadib 7dii Oktoobar 2023-kii, iyo 180 meyd oo Falastiiniyiin ah. Qodobada ku jira ee dheeraadka waxaa ka mid ah: howlgal kasta oo milatari oo Israa'iil ah ayaa la joojin doonaa marka heshiisku dhaqan galo. Gargaarka bini'aadanimo ayaa si degdega loo bilaabi doonaa marka Xamaas ay ogolaato heshiiskaasi. Gargaarka waxaa loo marsiin doonaa hay'adda sida Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas. Wadahadallada ku saabsan xabad joojinta rasmiga ah ayaa bilaaban doontaa isla maalinta ugu horreysa ee heshiiska uu dhaqan galo, iyada oo ay hogaaminayaan dhexdhexaadiyayaasha Masar, Qatar iyo Maraykanka. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna subscribe, haddii aad hore noola joogtayna share garee. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 31, sanadkuna uu yahay 2025. Bahda TV iyo Cabdirashiid Geelle oo idin leh isma dhaafno.